الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Arday, waa barnaamijkii waxbarashada fogaan dersiga ah, maadada altarbiya alislaamiya, maadada tarbiyada, asafu thaamin, fasalka sideedaad, alwuxda athaaniya ee wuxdada labaad, addarsu alawal oo ciwaankiisu yahay axkaamu nnuuni asaakinati watanwiin, axkaamta ay leedahay nuunta reeban iyo tanwiinta. Nacam, axkaamu nuuni asaakinati watanwiin. Annuunu saakina, nuunta reeban, hiya alatii laa xarakata laha, yani waa nuunta aan xarakeysnayn. Wa takunu fi lasmaa'i walafcaali walxuruuf, waxayna gashaa asmaada iyo afcaasha iyo xuruufta. Wa tahbutu rasman, waana qoran tahay oo qoraal ahaan way sugan tahay, iyo wa khatan, qoraalka, iyo wa waqfan, ku istaagidda, iyo wa waslan, ku waslinta ama xariirinta. Mar haddii lagu wasliyo, haddii lagu waqfiyo, yani alwaqfu walwaslu waa laba shay iska soo horjeeda, yani fi xaalati alwasli wa fi xaalati alwaqfi hiya haabita, bimacnaa annahaa, macnaheedu waxa waaye annuun alatii calayha sukuun, waa nuunta reeban. Mithaaluha fi lasmaa: insaan, alancaam, mundir. Yani hadihi alalfaad hiya alfaad waarida fi lqur'aani alkariim, waa alfaad ku timiday qur'aanka. Marka fiiha nuun saakin, an insaan, insaan, alancaam, mundir, wahakada. Wa fi lafcaal mithlu ancamta, tansuru, tanxituun. Mathala, in tansuru allaha yansurkum, tansuru, tanxituun, tanxituun. Nacam. Wa fi lxuruuf min, can, in. Wa hadihi nuunu, nuuntatan, yani xuruuftana way gashaa sida min iyo can iyo in. Wa hadihi nuun kama tara, nuuntaani tuktabu wa tundaq, waa la qoraa waana lagu dhawaaqaa. Wa tadharu cinda alwaqfi wa cinda alwasli, wayna soo muuqataa markii lagu waqfiyo iyo markii la wasliyaba. Atanwiinu huwa nuunu saakina, waa nuun reeban, zaa'ida, ee zaa'ida ma aha asal, ee waa zaa'id fi lkalima. Talxaqu aakhira alismi, waxay raacdaa isimka aakhirkiisa, lafdan, xagga dhawaaqa, wa tufaariquhu khatan wa waqfan, waana faaruqdaahoo lama socoto xagga qoraalka iyo xagga waqfigaba. Wa yurmazu lahu, tanwiinta waxaa ramsi looga dhigaa ama yani halkudhig u ah, fi lmusxafi, kitaabka musxafka ah, bifatxatayni, laba kordhig, ama kasratayni, laba hoos dhig, ama damatayni, laba god. Walinuuni saakinati watanwiin. Marka haddaba ardayay, dersigaani oo aada ugu saabsan axkaamta tajwiidka ayaan ku soconaahe. Walinuuni saakinati watanwiini arbacatu axkaam. Annuunu saakina watanwiin waxay leeyihiin afar xugum. Hiya alidhaar, xukumka la yidhaahdo alidhaar, alidqaam iyo xukumka la yidhaahdo alidqaam, Alikhfaa iyo xukumka la yidhaahdo ikhfaa. Aliqlaab iyo xukumka la yidhaahdo iqlaab. Idan axkaamu nuun saakina watanwiin hiya arbaca, waa afar: alidhaaru walidqaamu walikfaau waliqlaab. Alxukmu alawal alidhaar. Alidhaaru huwa ikhraaju nuuni saakinati aw altanwiini min makhrajiha min gayri gunna, huma nandiqu bixarfi alidhaar aladi ya'ti bacdaha. Maxuu leeyahay? Alidhaaru huwa ikhraaju nuuni saakina, yacni nuunta reeban in la soo saaro, aw itanwiin min makhrajiha, makhrajkeeda laga soo saaro, min gayri gunna, iyadoon la qunaynin. Yacni waxba qunaahi lama socdaan. Qunadana waa codka sanka looga dhawaaqo, oo mathalan markaan ku dhawaaqayno min qabl, min qabl, nuun ma sheegayno, laakiin quna aan sheegayna. Huma nandiqu bixarfi alidhaar, waxaan ku dhawaaqaynaa xarfu alidhaar aladi ya'tii bacdaha. Markii ay tahay idhaar, nuunta si cadaa loo sheegaya, min gayri gunna, quna la'aan. Amhilada ku imaan doontaahe, nuuntu waa soo baxaysa. Marka maxaa la yidhaha idhaar? Huwa ikhraaju nuuni saakinati aw itanwiin, in lasoo saaro nuunta reeban ama tanwiinta, min makhrajiha laga soo saaro, meesha ay ka soo baxdo, min gayri gunatin, iyadoo aan la qunayneyn. Uma nandiqu bixarfi lidhaar aan ku dhawaaqaynaa, aladi ya'tii bacdaha, kaasoo imaanaya gadaasheeda, yani tanwiinta gadaasheeda ama nuunta saakinada gadaasheeda. Nacam. Xuruufuhu sita, xuruufu lidhaari sita, yani idhaarku wuxuu leeyahay lix, wahiya alhamzatu walhaa, hamzada iyo haada, walcaynu walxaa, caynka iyo xaada, walgaynu walkhaa, gaynka iyo khaada. Wahiya majmuucat fi awaa'ili kalimaati shadri hada albeyt. Waxaa lagu soo kulmiyaa yani awalka kelimooyinkan beytka noo soo socda, yani beyt barkiisa lagu soo kulmiyey kalimaat shadri hada albeyt, awaa'il kalimaati hada albeyt, beytkan kelimooyinka xarfaha ugu, yani kelimooyinku ka kooban xarfaha ugu horeeya ayaa lagu soo ururiyey xuruufu alidhaar. Oo maxay tahay? Akhi, haaka, cilman, xaazahu, gayru khaasirin. Waa macno faa'iido leh alfaadaani, oo waxaa lagu yiri qaado cilmi aadan ku khasaareyn, laakiin ujeeddada hadda laga rabo waxay tahay akhi waxaan ka qaadanaynaa alhamza, haaka waxaan ka qaadanaynaa alhaa, cilman waxaan ka qaadanaynaa alcayn, xaazahu waxaan ka qaadanaynaa alxaa, hayru waxaan ka qaadanaynaa alghayn, khaasirin waxaan ka qaadanaynaa alkha. Waa shardu lidhaari alxalqi. Alidhaaru alxalqi, xuruuf alxalqi yani ka daba dhacda nuunta reeban ama tanwiinta. Marka shardiga uu leeyahay huwa an yaqaca bacda nuuni saakinati xarfun min xuruufi alxalq, yani bacda nuuni saakina gadaasheeda waa inuu dhacaa xarfun min xuruufi alxalqi sita, yani xuruuf xalqiga lixda ah oo hadda soo arkaynay xaraf ka mid ah waa inuu dhacaa bacda nuuni saakina aw tanwiin. Wاlidhaaru alxalqi yakunu min kalimatin aw kalimatayni wa bacda tanwiin. Idhaaru lxalqi waxau noqdaa hal kelimo ayuu galaa, aw kalimatayn ama laba kelimo, wa bacda tanwiin, tanwiinta gadaasheedana waa dhaca. Walaa yakunu ila min kalimatayn, yani laba kelimo ayayna noqonaysaa markii tanwiinta ay tahay. Limaada? Tanwiintu waa aakhir kalima, xarfu lxalqiguna waa awal kalima. Aan fiirino mithaaladan. Alhamza yanawna, yani mithaaluhu fi kalima yanawna, wa mithaaluhu fi kalimatayni man aaman, wa mithaalu tanwiin kufuwan axad, wa mithaaluhu fi tanwiin kufuwan axad. Nacam. Alhaa Mithaaluhu fi kalima minhaaja, wa mithaaluhu fi kalimatayni inhu, wa mithaaluhu bacda tanwiin salaamun hiya, salaamun hiya. Tanwiinta waa soo bixinaynaa, waad aragtaa. In huwa, nuunka waa soo bixinaynaa. Minhaaja, nuunka waa soo bixinaynaa. Alcayn mithaaluhu fi kalima alancaam, alancaam, nuunkaan soo bixinaynaa. Alancaam. Min cind ajran cadiima, ajran cadiima. Nacam. Alxaa wanxar, wanxar. Ahay, mithaaluhu fi kalima muxuu yahay? Wanxar. Wa mithaaluhu fi kalimatayn faman xaajak, faman xaajak. Yani waa nuun saakin bacdahu xaa fi kalimatayn. Wa mithaaluhu bacda tanwiin ganiyan xamiida, ganiyan xamiida. Algayn mithaaluhu fi kalima fasayungiduun. Aywa. Wa mithaaluhu fi kalimatayn min gayr, min gayr. Wa mithaaluhu fi tanwiin cafuwan gafuura, cafuwan gafuura, cafuwan gafuura. Nacam. Alkhaa mithaaluha fi kalima walmunkhaniqa, walmunkhaniqa. Yani mithaalu annuun saakina bacdaha alkhaa, mithaaluhu maada? Walmunkhaniqa. Wa mithaaluhu fi kalimatayn, yani mithaalu nuuni cinda alkhaa fi kalimatayn in khiftum, in khiftum. Wa mithaalu tanwiin naklin khaawiya, naklin khaawiya. Nacam, naklin khaawiya. Alidhaaru alxalqi lahu maraatib. Maraatib alidhaari alxalqi halaatha hiya aqsa alxalq alhamzatu walhaa, wasط alxalq alcaynu walxaa, adna alxalq algaynu walkhaa, algaynu walkhaa. Idan maraatib alidhaari kam? Halaatha hiya aqsa alxalq, dhuunta meesha ugu fog oo yani aqsa alxalq waxaa loo jeeda meesha ugu hooseysa, waxaa ka soo baxa alhamzatu walhaa. Wasd alxalq, wasd alxalqina waxaa ka soo baxa alcaynu walxaa. Adna alxalqi, dhuunta meesha ugu dhow ama dalqada, waxaa ka soo baxa algaynu walkhaa, algaynu walkhaa. Nacam, hadihi hiya maraatib alidhaar alxalqi, waa maraatibta alidhaar alxalqi. Haddaba ardayay, waxaan soo gaarnay qiimeynta dersiga. Marka ataqwiim waxaan leenahay ajib can alas'ila alaatiya, ka jawaab su-aalaha kan soo socda. Maada yuqsadu binnuuni saakina? Maxaa loo jeedaa annuun asaakina? Marka annuunu saakina tacriifkeeda dersiga ayaan kuugu xusnaye, ka jawaab adugu. Su-aasha labaad waxa waaye maa huwa atanwiin? Maa huwa atanwiin? Tanwiin maxaa la yidhaahdaa? Waa taan dhehaynay nuunun saakinatun zaa'idatun talxaqu aakhira alism. Ya marka iyadana sidoo kale dersigaad kusoo qaadatay, waxaan rajaynayaa inaad fahamto. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, ama su-aasha saddexaad, kam xaalatan linuuni saakinati watanwiin? Meeqa xaaladood ayay leedahay annuunu saakina watanwiin? Udkurha, ii sheeg. Haye, kan koowaad muxuu yahay? Alidhaar. Kan labaadna muxuu yahay? Alidqaam.
Kan saddexaadna muxuu yahay? Aliqlaaq. Kan afaraadna alikhfaa. Ma huwa alidhaar? Idhaar maxaa la yidhahdaa? Su-aasha shanaad waxa waaye: kam xuruuf alidhaar? Waa imisa xuruuf lidhaar? Xuruuf lidhaar waxaan soo sheegnay in ay tahay lix. Lixdaasay maxaa tahay? Ardayay ka jawaaba. Qodobka lixaad wuxuu yahay: udkur maraatib alidhaar alxalqi. Ii sheeg maraatibta alidhaar alxalqi. Waxaan dhahnay waa saddex, saddexdana adaa dhamaystirkeeda laga rabaa. Ardayay, mahadsan tihiin, wa shukran lakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.